Ajenda aynu gelaynaa qodobka saddexaad, arrimaha taagan. Idinkaa ku soo kordhiyey maalintii dhoweyd, nin waliba ujeeddo gaara waa ka leeyahay ilata. Wax kastaba ha noqotee, ajendihiina wuxuga taga. Bal taataabta aan taataabanno xaaladaha maanta taagan ee ate u baahan hoosudaygooda.
Xaqa iyo cadaaladduna ha shaqeeyaan. Haddii cadaalad la waayo, wixii Soomaali burburka u geystay ee baaba u geystay, dagaal ka dhacay ee fidno waliba ka dhacday, waxay cadaalad. Waxaan leeyahay cadaaladda ee cadaalad waxa muhiima markaynu cadaalad iyo sinaan ku wada noolaanno ee sharci baa halkaa inoo yaalla, heshiis bulshaa la ydhaha, dastuur baa inoo yaalla. Dastuurkaa markaan dabaqno ee bahashaan qabiilka ku dabaqayna ka dayno ayaa horumar la gaadhi oo iskurlaafurnaan la gaadhi. Waxaa la ydhaha imika doorashaa dhacday, 100% baa 100 doorashadaasi sax ahayd baa layidhi. Xaggee saxu joogaa? Dad baa ka maqane, beelo xaq lahaa baa ka maqan. 62 baa beela kursi, 20 kursi baa Soomaaliya inta kaloo dhan leedahay. Transparency maaha, wax isku dhowna maaha. Waxaan leenahay annagu dalka lexshaalo badan baynu gelinee, idina waa ku soo dirirteen, annaguna waan dejinnay oo waan nabadaynay oo waan dhisnay oo saasaan isku kaashanay. Sidii loo kaashaday ha loo daayo aanu sinaan.
Muhiimadda waxa weeyaan, waxaa laynoo qornaa ajandaha arrimaha taagan. Waar ilaa Boorame ilaa Burco way qiiqaysaa ama ka qarsama hadalka. 18 Mey baa 17-kii la dhigay. Dalkii waa baabi'inaysaan iidoorow, waa ismaqlaysaan. Booramana idinla walaaqatay iminka wixii shalay Daahir Yaalana waa hadlayay Saleebaan markaa idaacadda furay. Hadalladan xanaftani waxaa roobku u diilaayey ee bacadluhu u gubanayaa ee abaartii nooga bixi laadahay waa niyaddeennu aan isu samayn. Ilaahay waxaan leenahay abaarta dadka iyo taduunyadaba Ilaahu naga salaamadiya. Anna waa ducaynay, Ilaahu abaarta dadka iyo taduunyadaba waa kaa magan gala. Halkaa markaan isdul taago xisbiyadii siyaasadda, afhayeenkoodii Faysal wuxuu yidhi Xarshin baa tegaysaa Muusow. Ina Kaahina shalay wuxuu lahaa Xamar buu tegaya. Maxaynu eegannaa? Anigu waan soo ururinayaa guddoomiye. Arrinta maanta taagani weligeedii nama soo marin. Waxaa wanaagsan inaynu xaqiiqda ku wajahno. Innagu gurigii odayaashaynu nahay. Go'aankii labada gole ka soo baxay ee sharciga ahaa ee madaxweynuhu saxeexay waa la dafiray, distoorkii waa la dafirayaa, maxkamaddii waa la dafirayaa. Political crisis xun ayaa jira. Haddaynu maanta arrintaa gacanta ku qaban weyno, cid kalaa ku qaban doonto. Anigu waxaan soo jeedinayaa guddoomiye, guddi aad shir guddoonkiinnu ku jirtaan ku dhawaaq saaka golahaa wixii aad rag uga baahan tahayna ragga halkaa isu xiliya qaadanaya labada qoloba aynuu yeedho. Weligeen saasaynu wax ku wadi. Innagu haddii aynu geli weyno, cid kale oo ku ciyaarta sharcigeenna, dhaqankeenna, diinteenna ayaa geli doonta. Shalay waxaan maqlayay ina Kaahin oo leh gaaladii baa lala hadloolaynu waanu ishaynaa, kaalayna dhex gala. Dee waa run, way odhanayaan haddaynu inagu geli weyno waa loo yeedhaya. Marka anigoon hadalka badinay, Xasan baa hadalka intii badnayd yidhi, anigu midh kaftanana waan raacinaya. Waxaan leeyahay war bahashii haddaa ka dheragtee markaannu cagihii soo gelinay ah burburinini bal annaan mar ina Kaahina shalay wuxuu lahaa Xamar buu tegaya. Maxaynu eegannaa? Anigu waan soo ururinayaa guddoomiye. Arrinta maanta taagani weligeedii nama soo marin. Waxaa wanaagsan inaynu xaqiiqda ku wajahno. Innagu gurigii odayaashaynu nahay.
Go'aankii labada gole ka soo baxay ee sharciga ahaa ee madaxweynuhu saxeexay waa la dafiray, distoorkii waa la dafirayaa, maxkamaddii waa la dafirayaa. Political crisis xun ayaa jira. Haddaynu maanta arrintaa gacanta ku qaban weyno, cid kalaa ku qaban doonto. Anigu waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, guddi aad shir guddoonkiinnu ku jirtaan ku dhawaaq saaka golahaa wixii aad rag uga baahan tahayna ragga halkaa isu xiliya qaadanaya labada qoloba aynu u yeedho. Weligeen saasaynu wax ku wadi. Innagu haddii aynu geli weyno, cid kale oo ku ciyaarta sharcigeenna, dhaqankeenna, diinteenna ayaa geli doonta. Shalay waxaan maqlayay ina Kaahin oo leh gaaladii baa lala hadloolaynu waannu ishaynaa, kaalayna dhex gala. Dee waa run, way odhanayaan haddaynu innagu geli weyno waa loo yeedhaya. Marka anigoon hadalka badinay, Xasan baa hadalka intii badnayd yidhi, anigu midh kaftanana waan raacinaya. Waxaan leeyahay, war bahashii haddaa ka dheragteen markaannu cagihii soo gelinay ah burburinine, bal annaan markayaga fuullee noo dhiiba.
Wax allaale wuxuu kursi arliga yaallay ilaa manjo ilaa kor iyagunbaa haysta. Habeen walba cidda jawaabaysa ilaa dumarkii maagasa ee soo fadhiisanaysa dumarkana waa beesha dhexe. Dadkii kale hareerahay ka eegayaan. Waxa weeyaan dee haddaad sidaa ku sii wadaan, annaguna waa soo gelinaa liiska. Waxa weeyaan xusbiyadana dee waxa weeyaan ururada furidoodana anigu waa soo dhowaynayaado kuwa aanu wax ka cayno oo habeen iyo maalin aanu wax iskaga celinno inaanu furanno, iyagana waa soo dhowaynaya. Ururo iska furan baa jira xusbiya oo dadka un laga caayo oo aan wax naafaca oo dalka ay soo geliyaan aanay jirin. Nin baa tuurta ku sita oo dadka ka caaya. Waxa weeyaan kuwaasoo kalena waanu u baahanna. Anigu waxaan leeyahay siyaasadda dhulka ha la dhigo, isqaqabsiga badan ha la iska daayo, nin waliba calafkiisa ha sugo, ka ku fadhiyana ha loo haneeyo intuu ku fadhiyo. Qoladaa Puntland waxayna kaga fiican tahay markay sar qabtaan waxay yidhaahdaan war afartiisa sana ha dhammaysto. Ninkii oo intiisiiba dhammaysan oo 6 bilood u harsan tahay iyo haddana doorasho laysku haystaa. Isagii qoladii asxaabta xilligii adii weli lama gaadhin. Waxa weeye dhibaatadan jirtaa anigu garan maayo. Kuraasta waa la ysugu imanayaa, asxaabta waa la furayaa, hareeraha la iska taagayaa, nin walba wuxuu hooyadu ku dhashay. Nin tuurta ku sidanayaa ma jiro.
Ilaahuna qabooji. Roobdoontii waxaan ku baaqaya wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo Somalilandba in dib loo soo celiyo oynu tukanno habeen iyo maalinba roobdoontii.
Guddoomiye, anuse waxaan soo qaadaya waxaynu isku haysannaa xusbiyadii waa la furayaa iyo la furi maayo. Warba mushkiladda in haysata eege, waa la furayaa. De maxaa loo furi waayo? Waa sharci, waa la furayaa. Dowladduna ku dhegnaato, waa furaynaa. Kuwa kalena yidhaan la furi maayo. Waa intaasun baynu horta isku haysanaa. Taa waxaan doonaynaa, guddoomiye.
Arrimahan xaaladda taagan nin walba dhan buu u dabaashee. Waxaan malaha inoogu habboon, iyadoo ajandihiina inoo socdo, inaynu guddi yaroo kooban oo bal waxyaabaha taagane degdeg ah ee wax ka qabasho u baahan, ee dowlad u baahan, ee dad u baahan, balaa inaynu soo ururino. Marka berrina iska maqnaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.